بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 84aad ee suurat lmu'minuun. Waxaanu noqon doonaa darsigii ugu dambeeyey biidn illahi alkariim ee suuradda aynu ka qaadanno qowlka Allah uu yidhi: qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilaahi qul afalaa tadakkaruun. Allah waxau ihi: qul nabi Allah waxaa tidhaha liman ilardu, dhulka yuu ahaaday, iyo waman fiihaa waxa ku dhex sugan, in kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, ilaahay buu u sugnaada dhulkiyo waxa ku suganba iskale. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii waayo, samaawaadkii asabci toddobada ahaa, wa rabbulcarshi iyo carshiga rabbigii, carshigii alcadiimi weynaa. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, ilaahay baa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, miyaydaan rabbi markaa ka cabsanayn oo ka dhowrsanayn? Qul waxaad tidhaahdaa man waayo biyadihi gacantiisa ay ku sugantahay malakuutu kulli shayin, shay walba markaa tasarufkiisa iyo lahaantiisu, wa huwa kaasoo markaa yujiiru wax magangeliya oo walaa yujaaru calayhi, isaga cidna cid aanay ka magangelayn, kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan markaa lilaahi, arrimahaasoo dhamme ilaahay bay macna ahaan u sugnaade. Qul waxaad tidhaahdaa fa annaa tusxaruuna, haddaa xaggee laydiin duwo laydiin leexiye? Bal aataynaahum bilxaqi, xaqi ayaanu siin, wa innahum iyaguna lakaadibuuna, kuwa xaqa beeninaaya weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Xaqi ayaanu ula nimiyo, xaqii bay kuwa beeninaya markaasay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa halkan uu yidhi bal nimankii mushrikiinta ahaa, nimankii bacdiga iyo soo saarka diidanaa, nimankii Ilaahay cibaadadiisa in loo badhax tiro diidanaa, bal hadda nebi Allow su'aalahan weydii baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan su'aalood bal hadda su'aal markaasaa weliba jawaabtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxaad tidhaahdaa liman il ardu, dhulka yaa iska leh, dhulkan aynu ku noolnahay ee sidan u waasaca ee qaabkan la yaab kale u yaalla yaa iska leh, iyo waman cidda fiihaa ku dhex jirtaba, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysa, haddaa wax fahmaysaan oo wax garanaysaan, dhulkana arkaysaana intan leeg horta yaa iska leh. Sayaquuluuna waxay ku jawaabi doonaan lilaahi, ilaahay baa iska leh. Waayo lahaanshaha Ilaahay mulkigiisa iyo khalqigiisa iyo tasarufkiisa may diidanayn. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, miyaydaan markaa kuwa waansamaaye ahaynoo maxaa markaa u waansami weydaan ugu waana qaadan weydaan arrimaha aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugaysaa oo u fahmi weydaan ma mulkiga maadaama Ilaahay leeyahay tasarruf iyo khalqigaba inuu Ilaahay marka cibaadadana leeyahay. Qul man rabu samaawaati asabci wa rabbulcarshi alcadiim, su-aashaana weydiisa. Yaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, arrimahaas waa samaawaadka toddobada iyo rabbulcarshi alcadiim iyo carshiyo carshigaa weyni Ilaah ayay u sugnaadeen. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquuna, maxaa Ilaahay uga dhowrsan weydeen oo uga baqan weydeen oo shirkiga iyo muxaramaadka uga fogaan weydeen? Waxaa kaloo tidhaahdaa qul man biyadihi malakuutu samaawaati walard, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin, shay walba markaa mulkigiisu cidduu gacantiisa ku jiraa waa ayo, cidda markaa shay walba mulki bimacnaa cidda leh ee ku tasaruftaa waa iyo ciddaasina marka. Wa huwa yujiiru oo isagu magangeliya wax, hadday bini aadamka oo dham isugu tagaan cid inay doonaan inay dilaan ama inay waxyeeleeyaan, haddii ciddaasi Ilaahay uu magangeliyo makhluuq oo dhammi aanay waxba yeeli karayn. Oo muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cabbaas isagoo la hadlaayay: lain ijtamacat iljinnu walinsu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday doonaan waxa markaa bini aadam jin iyo insi hadday doonaan inay ku waxyeeleeyaan oo isugu yimaadaan ay ku kulmaan inay dhib kuu geystaan, kuwo kuu geysanaya maaha wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Nafciguna waa sidaas oo kale. Wahuwa Ilaahay yujiiru, Allah wax magangeliyo, walaa yujaaru caleyh, waxba aan laga magangelin. Haddii adduunyadoo dhamme qof ay doonaan inay badbaadiyaan oo noloshiisa markaa ay meel ku tiiriyaan oo dhibi aanay soo gaadhin oo Ilaahay dhibaato uu la doono, dee cid Ilaahay ka badbaadinaysaa ma jirto. In kuntum taclamuun. Sayaquuluuna lilah, waxay odhan doonaa.
Arrimaha aad sheegtay, malakuutu kulli shay, shay walba lahaanshihiisu Ilaahay gacantiisu ku jira. Ilaahay baa aladii yujiiru walaa yujaaru calayhi, waa Ilaahay. Fa annaa tusxaruuna dhe marka haddaa xaggan laydiin duway ee xaqa laydinka duway waa xaggee? Allah wuxuu bal aataynaahum bilxaqi, xaqii ayaanu markaa waxay ula nimi oo markaa aanu siinay. Wa innahum lakaadibuuna, iyaguna xaqaa way beeninayeen. Walxaal innahum iyagu lakaadibuuna, xaqaa kuwa beeninaaya ay yihiin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. De markaa in badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo markaa cadamadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa Ilaahay Qur-aanka kariimkaa uu kaga warramay, iyadoo lagu tambiihinayo, lagu baraarujinayo dadkii gaalada ahaa, si markaa arrimaha ay waxa weeyaan u dhuuxaanoo arrimaha waxaa ka dhalanaya markaas u ogaadana. De waxaa ka dhalanaysa qofku inuu addoon noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo. Qul waxaad tidhaahdaa liman il ardu, dhulkayuu ahaaday, yowman fiiha waxa ku dhex sugan, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tadakkaruuna, maxaa u waansami weyde? Qul waxaad tidhahdaa man rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii waaye, samaawaadkii asabci toddobada ah, warabulcarshi iyo carshiga rabbigii, carshigii alcadiimi weyne. Sayaquuluuna lilaahi, Ilaahay bay arrimahaasi u ahaadeen bay odhan. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquuna, maxaa rabbi uga dhowrsan weydana, muxaramaadka uga tegi weyde? Qul waxaad tidhahdaa man biyadihi malakuutu kulli shayin, shay dhow dhammaantii malakuutkiisu cidduu ku jira gacantiisa waa ayo. Walxaal huwa Ilaahay yujiiru, ama wahuwa kaasoo markaa yujiiru wax magangeliya oo walaa yujaaru caleyhi, isaga cidnaba aan laga magangelin. In kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Sayaquuluuna lilaahi, arrimahaas Ilaahay bay u ahaadeen bay ku odhan. Qul waxaad tidhahdaa fa annaa tusxaruuna, xagga laydiin markaa dayduwayaa ee xaqa laydinka duwayaa waa xaqee? Bal ataynaahum, waxaanu ula nimi, bilxaqi, xaq baanu ula nimi aanu siina. Wainahum lakaadibuuna, xaqaana kuwa beeninaya weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqii loola yimi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo towxiidkii cibaadaadkii Allah kuwa markaa ka tegaayo weeye. Allah waxau uhi ma takhada Allaahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin ay waladan, ilma ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaahin, Ilaahay maciisana ilaah ma ahaanin. Idan hadduu ilaah ahaan lahaa alla macii la dahaba, waa la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa, wuxuu abuuruu la tegi lahaa, walacalaa, waa ka kor noqon lahaa, bacduhum barhkoodba calaa bacdin, barhka kale. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka hufan, camaa yasifuuna. Caalimulghaybi, allaha wax walba markaa og ayaa ka hufan, iyo washahaadati, waxaynu arkayna, macnaa waxa qarsoonba allaha og ayaa xumaan ka hufan. Fatacaalaa, Rabbi waa ka koreeya, camaa yushrikuuna, Ilaahay waxay la wadaajinayaan ay la masaynayaan Ilaahay waa ka koreeya, waa ka nasahan yahay. Halkan dee waxaa adduunyada soo maray ilaa haddana jooga dad sugaya waxaa laga tacadud alaaliha, tacadud alaaliha, ilaahyo badan inay jiraan ayay sugayaan. Dee nimanka kiristaanku waxay idhahdaan marka in Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay waxa weeye waa saddex, saasay yidhaahdaan, oo aalihatu thalaatha ayay markaa ay tilmaamaan, oo markaa Ciise ibni iyo al-um iyo markaa ruuxulmuqadas, saasa markaa ay tilmaamaan. Qaarkoodna waxay sugaan nimankan la yidhahda markaa waxay maanaawiya, niman la yidhahda markaa majuusiyiin ah ayaa waxay sugaan laba ilaah inay jiraan, ilaahu leyli wa ilaahu nahaar, ama ilaahu shari wa ilaahu lkhayr bay yidhaahdaan. Markaa tacadud aaliha ayay sugaan. Waxaa kale halkan Ilaahay tilmaamay dadka qaar inay sugaan waalid iyo welad inay sugaanoo Ilaahayna ay waalid ka dhigaan, weladna ay u sugaan. Marka labada arrimoodba Rabbi isagoo markaa tilmaamaya baadilnimadeeda waxa macbuudku yidhi ma takhada Allaahu min waladin, waa marka koowaad. Kow, ma takhada Allaahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin, markaa ilma ma yeelan, Ilaahay ilma male marka, oo lam yalid walam yuulad baa dee halkan inoo taala. Tacadud aalihiina Ilahay wuxuu wamaa kaana macahu min ilaahin, ilaahna ilaah lala caabudana ma jiro, Ilaahay ilaah kaloo markaa la jiraa ma jiro. Haddaba maxaa dhici lahaa? Bal hadday tacadudul aaliha ay jiri lahayd maxaa iman lahaa? Laba arrimood midkood iman lahaa. Idan la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, inay dhacdo ilaah weliba wuxuu abuuray inuu qaato oo meel kale uu ku maamusho oo cirka la isku qabsado, dhulka la isku qabsado, dee sidaa markaa waxaan dhinac adduunyada sida u wada socotaa sistamkeedu uu lumiyo, qorshaheedu ay uu lumo. Waa mid taas. Marka dee taa ma aragna, waxaynu aragnaa shay si rasmiya si markaa keliya u wada socda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel keliya markaa laga maamulaayo. Waa talabaadee waxaa kaloo dhici lahaa wala calaa bacduhum calaa bacdin, sida boqorrada adduunyadu dee laba arrimoodba, laba mul boqor hadday jiraan ama saddex boqor, laba arrimood unbay midkood sameeyaan inay wax u kala socnaadaan, mid walba uu meel yar waageerto, yidhahdo xuduuddaa layma soo dhaafi karo intaa dee anaa markaa ka taliya, Oo waxa weeyaan qofka halan ka tagaa xaggaa markuu tegaayo aanu si nidaama markaa qorshe fiican aanu ku marine, baasaboorro iyo fiisayaal iyo wax la cashuuro iyo waxaa looga baahdo, oo sidaa markaa nidaamka kala duwan meesha u dhaco. Iyo maya ee intay isku duulaan inay isboobaanoo ka laga xoog roonado meesha laga saaro. Dee markaa labadii marka Ilaahay tasarufkiisa la eego, dee labada arrimood midna ma jiro, ma jiro markaa wax wax kala socdaa markaa ma jiraan, wax wax kala xoogayana ma jiraane. Waxayna tusaysaa adduunyada markaa qaabkay u socoto, sunanta Ilaahay kownigii say u socoto, inay markaa waxa weeyaan dee Alle keliya uu jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu maamulo. Allah wuxuuhi ma takhada Allaahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin ay waladan, ilma ma yeelan, waa mida. Wamaa kaana macahu min ilaahin, Ilaahay subxaanahu wa taala cid wax markaa la lihina oo maciisa markaa ilaah kalena ma jiro, waa mid. Waa midda labaade, haddii waxaasi ay dhici lahay, idan la dahaba, waa tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu kaxays la tegi lahaa, uu la goonin oo noqon lahaa, bimaa khalaqa, waxa uu abuurtay. Waa mid. Waa midda labaade, waxaa kaloo dhici lahayd wala calaa bacduhum ay wala qalaba bacduhum calaa bacdin, qoloba qolada kale ka qaalib noqon lahaydoo dee sida muluugta adduunyada u kala qaalib noqoto ayay u kala qaalib noqon lahaayeen. Subxaana Allah, ay tansiihan lilah, Ilahay baa xumaan ka hufan. Wuxuu ka hufan yahay Ilaahay camaa yasifuuna, waxay u tiirinayaan oo qolada welad u tiirisay iyo qolada tacadul aaliha tiirisay. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Caalimulghaybi, Allaha wax walba wax kastoo inaga maqan oo aynaan arkayn Allaha markaa og ayaa xumaan ka hufan, iyo washahaadati, wax kastoo inoo muuqda. Fatacaala fataqadasa, Ilaahay wuxuu ka dahiran yuu ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaajinayaan, taana Allaha macbuudku waa ka nasahan yahay. Dee markaa shareecada Islaamku qofka marka wax la dhacsiinaayo si markaa waxa weye caqligiisa ka shaqaysiinaysa oo la leeyahay xaggan eeg, xaggan eeg, xaggan eeg, ayaa wax looga dhaadhiciya. Markaa qaada ama ha qaadan, dee marka maaha shareecadu caynka. Waad arkaysa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacadul aalihaa rumaysanaa ama uu Ilaahay welad u sugaayey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlay, dee qofka caqliga leh wuxuu odhanayaa maya, wallaahi waa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, oo meeshan weladna ma jiro, waalidna ma jiro. Waa ta labaade, wuxuu odhanaya waxay tacadul aalihana ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeya, rabbi yaa rabbi ilaahu, imaa turiyannii, haddaad i tusto, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo cuquubaad iyo cadaaba, rabbi falaa tajcalnii, hayga yeelin, fi lqowmi ay maca alqowmi aldaalimiina, qowmkan daalimiinta ilaahu macooda markaa hay joojin. Wainaa baa Ilaahay yidhi calaa an nuriyanaka, inaanu ku tusno, maa naciduhum, waxaan u ballan qaadayno, wa min alcadaabi waalcuquubaati alla qaadiruuna, waa awoodna. Ee idfac, ku riix baa leh, bilatii tii hiya axsanu, wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaanta ku riix. Naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa yasifuuna, waxay sheegayaan. Qul waxaanaa tidhahda rabbi yaa rabbi ilaahu, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min hamasaati shayaadiini, shayaadiinta waswaaskeedaan kaa magan galay. Waacuudu bika, waxaa kaloon kaa magan galay, rabbi yaa rabbi ilaahu, an yaxduruunii, inay ii soo xaadiraanna ilaahu iga badbaadiyo. Ducada ku ducaysaa nebiga la leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Halkan dee nimankii nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta ahaa, waxaa Rabbi tilmaamaya cadaabkii Alle inuu ku soo dhowiyo nimanka, cuquubaad inay ku dhacaan, inay qarka ula saaran yihiin. Haddaba nimankaa cuquubaadka ku habsan doontaa nebiga la leeyahy ka ducayso, waxaad tidhaahdaa rabbi imaa turiyannii, ilaahu haddaad i tusiso, ifka aad igu tusiso, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohaya nimankan oo cadaab iyo cuquubaada, haddii anoo nool uu ku dhacaayo, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin, ilahu qowmka ay dhex joojinno, macnaa cadaabkaa ku habsanaaya iyo cadhadaada cuquubada ka dha ka markaa ka imanaysa, ilaahu waxba aanay iga soo gaadhin. Sidaa ku ducaysaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay wuxuu wayna calaa an nuriyannaka wacalaa an nuriyaka, inaanu ku tusno, maa nacidum, waxaan u yaboohayno cadaab iyo ciqaaba, in lagu tuso adoo arkaya masiiba ay ku dhacdaa, laqaadiruun, horta waanu awoodna, ee awood la'aani dee meesha ma jirto. Ilaahay inuu rogo nimankii nebiga dhagxanaayey ee dhagax rasuulka la dhacayay calayhi salaatu wasalaam ee dhibaataynaayey, in nebigu arkaayo ifka lagu cadaabo, Allaha macbuudka wuxuu horta waan awoodo, taa ku abshir. Dee qofkii muuminka ahaana waxa sidaa inuu ogaado gaaladan adduunyada markaa joogta Ilaahay mar inuu markaa ololiyo inuu Ilaahay awoodo, dee taa inuu qofku ogaado. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa tarbiyadii Ilaahay uu tarbiyeeyey rasuulka iyo irshaadaadkii Ilaahay uu siinaya, Rabbi wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, dadkii dhib baa kaaga imanaysa, sayi'a ka imanaysa, adigu maxaad markaa ku difaaci? Waxaad ku difaacaysaa bilatii hiya axsanu, ta wanaagga badan ayaad markaa ku difaaci. Oo qofkii hadal xun baa kaaga yimi, aduu kelmad wanaagsan ku dhe, mucaamalo xun buu kugu sameeyey, aduu mucaamaladaada wanaaji, sidaas samee markaa, saa la kaara.
Oo waxay dee culimmadu odhan jireen dhinac markaa waxa weye murabbi ahay oo dardaaraaya ardaydiisiyo dadku markaa dacwadda u amba bixinaayay, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa inuu markaa uu yidhi: kunuu linnaasi ka shajarin, dadka waxau noqoteen geed oo kale, geedkaasoo markaa yarmuunahaa bixajarin, ay shiidayaan dhagax ay ku tuurayaan, oo yarmiihim bithimar, isna midho u soo daadinayo. Manaa geed bay markaa u aragteen gobka, geedka gobka la midhaha ka baxa waa la shiidaa, dhagax baa lagu soo daadiya. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa dadka u noqotaan geedka gobka oo kale u noqdo oo la dhagxinayo, marka dhagax lala dhacayo oo isna dadkii midho u soo daadinayo. Waa maxay midho u soo daadinaya? Macnaa marka hadal xun lagu yidhaahdo, adiga hadal wanaagsan, midho wanaagsan ha kaa soo baxaa, marka dhib laguu geysto wahalumaja. Marka arrimahaas runtii qofku arrimahaasi arrimo iska imanaya ma, waxay u baahan yihiin laba arrimoodoo qofku horta qof murabbi ama murshido inuu helo, nin sheekhahoo sifaadkan isagu leh ha inuu helo, oo qofka san u tarbiyadeeyo oo sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, caynka uu baahan yahay. Haddii la waayo wuxuu u baahan yahay kutubtii a'immadu iyo culimmadu ay qoreen ee arrimahan markaa ku saabsanaa, ee tahdiibu nufuus ku saabsanaa, ee mucaamalo wanaagsan qofka si looga heli lahaa ku saabsanaa, inuu qofku kutubta akhriyo, isku dayo, aad juhuud fara badan uu ku bixiyo, suuqii iyo ummaddiina uu ku dhex tadbiiqiyaa marka haddii habboon. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu marka erey khaldan lagu yidhaahdo oo gafa lagu yidhaahdo, isna inuu caytamo, xayraamo, oo xataa marka aadaabiyaadka islaamka halkaa uu iska dhigaa dee dhacda. Allah wuxuu naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa yasifuuna, waxay kugu sifaynayaan annagaa u ogaal badan. Halkan Ilaahay wuxuu inooga warramay laba qolo. Qolo waxaa la yidhaha shayaadiinulinsi, qolona waxaa la yidhaha shayaadiinuljin. Shayaadiinulinsiga waxaa lagu daweeya, lagaga hortagaa idfac bilatii hiya axsanu sayi'a. Waa shayaadiinulinsigii. Shayaadiinulinsigii baa ku soo doontay, hadal xun bay ku yidhaahdeen, adigu erey wanaagsan ku dhawaa. Shayaadiinulinsigu laba arrimoodba iyagu way aqbalayaan. Inaad samayso markaa waxaa loo yaqaana musaanaco. Musaanacadu waa maxay? Inaad iska sasabto. Iska sasabid isagu wuu yeelaa shayaadiinulinsigu, niyo dee Ilaahay ka yaabo, aakhiradaada u tudho oo dee walaal Ilaahay ka bao inaad tidhaahdo, waa sasab. Waxaa kaluu yeelaa bay yidhaahdaan inaad waxoogaa yar iskaga dhiibto, qurbaana intaad siiso, inuu kaa ambabaxana wuu yeelaa, wuu karaa. Labada bini aadamku labada arrimoodba way leeyihin. Waad wax yar baad u dhiibto, deedna markaas uu ku nabadgelinaya. Ama waad iska sasabto, musaanac, war walaal ila ka boqo nidaysidaas saasaa tiri. Laakiin shayaadiinul jinnigu iyagu saa ma aqbalaan, musaanacana ma yeelaan, waxoogaa qurbaanay la siiyana ma yeelaan. Marka iyaga maxaa la samayn? Iyaga Ilaahay unbaa looga carariyo, Ilaahay baa laga magangeli. Walaba laba siyood baad Ilaahay uga magangeliyo. Arrinta koowaad Ilahay uga magangelaysaa, qul rabbi acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay min hamasaati shayaatiini, shayaadiinta waswaaskooda. Shayaadiintu way waswaas bay had iyo jeer tuuraan, wax kugu akhriyaan oo qalbigaaga wax kusoo tuuraan, si aynu maantana kula daba socdo. Waa mid weeye. Arrinta labaadna, wacuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay rabbi, yaa rabbi ilaahayow, an yaxduruuni, inay ii soo xaadiraan, ila joogaan oo ii yimaadaan, oo goobaha yimaadaan. Goobo badan bay qofka u soo xaadiraan ay u yimaadaanoo goobaha waxaa ka mid a marka qofku Ilaahay salaada uu ku jiro, marka salaada uu galo, Allahu akbar markuu yidhaahdo, ayuunbay la meli ka yimaadeen mooyaane, qalbigaagii meel kale ku faruuxin, iyagoo adoo xisaabinayo baad is arkaysa marka, ama adoo cid ka sheekaynayo oo salaadu meelay maraysaba aan garanin. Marka camal khayr ah adoo ku jira inay kuu yimaadaan, dee Ilahay baad ka magan gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha khayr, qur-aankii adoo akhriyaayo inuu kuu yimaadaan laga yaabaayo aad lulootaba. Hadda markii hore maad haddaad sheekayso luloon maysid, laakiin qur-aanka haddaad bilowdo markiiba wuxuunbaa ku imanaysa lulo, waad luloonaysa, shaydaankii weeye. Waxaa ka mid ah haddaad wardi bilowdo, markaasuu aad yar circiraya is arkaysa. Haddaad sheeko bilowdo ku iman maayo. Marka waa maxay? Inaad goobaha fadliga badan inuu kuu soo xaadiro, acmaasha khayrka kaa kaxeeyana, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka magan gasho oo Ilahay iga badbaadi aad tidhaahdo. Waa cajiib, waxay yidhaahdaan culimmadu, acmaal khayrle markaad qabanayso adoo daalun baad is arkaysaa, acmaal sharka inaad ku daalin baa laga yaaba, inaad ku daalin qofku. Marka inuu shaydaanku kuu yimaado, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala markaa aad Ilaahay ka magan gasho. Waa dee Ilahay baa awood siiyeyoo inuu qaluubteenna wax ku tuuraa. Waqtiyadii doorashooyinkii waxaas ay jireen ayaa nin baa wuxuu ihi, qolo culimo ah ayaa ii timi buu ihi, masaajid u socotay arrinkii. Deedna wuxuu yidhi warwareegayo, xaggan eegayo, xaggan eegayo, xaggan eegayo, xogoniyo kaa kaxeeyo isiriyo, culimadii tegi weyda, arrin masaajid baan u soconnaa tidhiyo. Markii dambeedna wuxuu dhowr boqol oo dollar ayintan qasnada dirqi ku furay, anoo gacanta kolba dirqi ku furaay ayaa wuxuu yidhi culimadii u dhiban ho masaajidka ku dara waaye, Ilaahay khayr idin siiya. Markii dambe wuxuu waxa ii yimi Qolo u socota doorashadii, mid xaafadayda wuxuu yidhi sharaxnaa, lacag u doonaysa. Wardaa caynkanaa jirto maanta bareerkii in la caynkano, goor alla gooraan furay buui khasnadii oon qam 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 ka siiyey, oon lacagtii tiriyey, lacag afar laab ka badantii aan wadaadada u siiyey ee masaajidka lagu dhisaayey. Wuxuu markii aan nimankii aanba bixiyey ayuumaa labadii arrimoodba xasuustay. Waryaa, war markii masaajidka Ilaahay aad u xusiinaysayna wax badanna maad sin, waana taraduday. Baashii markaad kareerkiina doorashadii hor Ilaahay ma aha inaad bixinaysayna wax weyn baad u soo saartay. Marka waa maxay? Macnaa waa shaydaan baa waxaan wato oo shaydaanku xaggana wuu kugu eryaya meel aad waxba ka faa'iidayn, abwaabta faa'iidadii khayrku ku jirana waa isa kaa hortaagay. Marka inuu had jeer qofka alla bari sameeyo, Ilaahw aanu ii iman, Ilaahw aanu ii soo xaadir u idhaah. Waa kadaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba shaydaan inay kulmayaan, shaydaan markaa itaal daran oo awood daran oo markaa caata ah, iyo shaydaan markaa hilboon oo aad u shilis, ay xaal waraysanayaan. Mid odhanaayo, warni anigoo dhibta haysta kanaan dabagalaa ee aan arrimihiisa markaa doono inaan khayrka seejiyaa, ha waxa wardi iyo dikrigiisa ayaa fara badan, hadduu raashin cunayo bisinka ayuu u qabtaa, markuu guriga gelaya adkaar ayuu akhriyaa, markaa dee nin ku dulqatan baan ahay, wadiga arkaya weyda aan ahay. Ka kalena uu odhanaya, war anukaan raacaa, waar bisina uma qabto, maba xasuustee, meel buu wanaag jooga, wax walba waan la cunaa, marka waban ka faa'iido de wadigaa markaa dushayda arkaayo. Allah wuxuu qul waxaad tidhahdaa, rabbi yaa rabbi ilaahayo, imaa turiyannii haddaad i tusayso maa yuucaduuna nimankan waxa loo yabaahayo cuquubaada, rabbi falaa tajcalnii ilaahu hay joojini fi lqowmi ay maca alqowmi qowmka maciisii ha iga yeelin aldaalimiina daalimiinta ah. Waina calaa an nuriyaka nebi allahu inaanu ku tusna maa nacidum waxaan uu ballan qaada laqaadiruuna waa awoodnaba. Ilahay idfac ku riix bilatiiti hiya axsanu wanaagga badnaa sayi'ata xumaanta ku riix, oo xumaanta lagu idhahda wanaag kaga horta. Naxnu aclamu annaga ogaal badan bimaa yasifuuna. Qul waxaad tidhahdaa, rabbi yaa rabbi ilaahu acuudu bika waxaan kaa magan galay min hamasaati shayaadiini shayaadiinta markaa waswaaskoodaan kaa magan galay. Waacuudu bika rabbi waxaa kaloo ilaahu aan kaa magan galay an yaxduruunii inay ii soo xaadiraan goobaha markaa ama cibaado ha noqoto ama goobaha kale mubaaxaadka ha noqotee. Allah wuxuu xataa idaa jaa axadahum almowtu midkood markay u timaado geeridu, qaala wuxuu odhanayaa, rabbi yaa rabbi ilaahay irjicuunii celiy lacallii acmalu saalixan si aan shaqo fiican u qabto, lacallii si aan markaa acmalu u shaqeeyo saalixan camal wanaagsan oo fii maa kiya markaa taragtu aan dayacay. Kallaa iska daabaan leeya innahaa kelimatun markaa kelmaddaa yidhi markaa celiya waa kelimatun kelimad huwa qaa'iluhaa uu yidhi. Wa min waraa'ihim waxaana ka dambeey barsakhun xabaal baa ka dambaysa ilaa yowma yubcathuuna ilaa maalinta la soo saaraayo uu ku jiraayo. Halkan labadan aayadood waa ninkii nafta laga qaadaaye, waa xaalu lmuxtadar, ninkii muxtadarka ahaa cinda almowti geeridu markay timaado wuxuu odhan doono. Muxtadarkaasi waxaa dhici karta inuu gaal yahay, waxaa kaloo dhici karta inuu yahay min alcusaad kuwa Ilaahay caasiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala dacaadkiisii dayacay. Rabbi markaa wuxuu xataa idaa jaa axadahum almowtu midkood markuu i timaado geeridu ay u yimaado markaa oo geeridii baa imanaysa, asbaabteedii baa imanaysa. Marka markuu arkay naftii laga qaadaayo ayuu qaala rabbi irjicuunii buu odhan. Marka irjicuunii rabbi yaa rabbi ilaahu irjicuunii waa jamciyeyo iceliya buu yidhi. Marka haddaba iceliyadani inay tahay markaa dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu tacdiiminayo weynaynaayo iyo maya ee waxay culimmada qaar idhaahdaan qaala rabbi markuu yidhi ilaahayo wuu yidhi ayuu malaa'igtii eegayoo jamac ah oo halkan tuman, markaasuu leeyay markaa irjicuunii iceliya iceliya markaa ifkii iceliyo ruuxdayda igu soo celiyo oo yaan lay dilno nafta layga qaada. Haye maxaa qaban? Lacallii si aan acmal u qabto saalixan shaqo wanaagsan oo fii maa kii ah taragtu ay dayactu aan dayacay, wixii aan dayacay si aan u qabto. Haye jawaabtu maxay noqotay? Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal iska yidhi uun, waa hadal iska yidhi, wax maaha meel wax u qabanaye, waa weedhu iska yidhi oo markaa wax u taraya maaha. Wa min waraa'ihim waxaana ka dambeeya naftu markay ka baxdo barsakhun baa ka dambeeyo xabaashiya ilaa yowmi yubcathuuna. Barsakh waa markaa waa teed kala taydaaya aakhiriya markaa ifkiteedkaasi ku jira inta la soo saarayo. Halkan culimmadu waxay nagu baraarujiyeen oo culimmadu markaa tarbiya ahaan ay u sheegeen inaynu camal falnaynu samayno camalka uu tamaniyi doono qofkii daacaadka Rabbi dayacay marka uu dhimanayo, waa in shaqadaa lagu dadaalo. Oo waa maxay? Lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu. Allah ilaahow si aan u qabto camal saalixa oo kii aan dayacay, haddii salaad la dayacay, haddii soom la dayacay, Haddii birhalwaalideyn la dayacay, haddii waxa Ilaahay subxaanahu wa taala uu xarmee la dhex qaaday, Ilaahu kiibaan waan astabaqbateeye, Ilaahu waxa weeye badbaadi buu odhanay. Markaa dub iyo hala ii celiyo. Dee kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa baa Ilaah waa kelimadu iska yidhi oo wax wax u anfacaya ma aha, ilaa waxaa jira xaalaad qofku kelimaadku odhanaya ay anfacayso. Allah wuxuu xataa idaa jaa markuu yimaado axadahum midkood almowtu geeridu u timaado, qaala rabbi irjicuunii, ilaahu i celiya buu odhanayaa, lacallii acmalu saalixan, si aan markaa u sameeyo shaqo wanaagsan oo fii maa kii a markaa taragtu aan dayacay. Kalaa baa Ilaahay leeyahy, ma arrintu siduu mooday maahe, ina haatani hadalkani markaa kelimatun kelmad weeye, kelmaddaasoo huwa qaa'iluhaa uu odhanayo weeye uu yidhi. Wa min waraa'ihim waxaana ka dambeeya barsakhun, qabri ayaa ka dambeeya ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta la soo saari doonana xabaashaasuu ku jirayaa. Marka wa min waraa'ihim ay wa min amaamihim, hortiisa waxa iyo dabadiisa waxa, labada ereyba waa le. Marka waxaa ka horeeya xabaal iyo waxa ka dambaysa xabaal inaba waynu idhaahnaa. Marka xabaal baa ka dambaysa uu ku jiri doono ilaa qiyaamaha, oo waa tahdiid marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadidaayo ninkii markaa gaalka lo odhan jiray. Allah wuxuuhi faidaa nufiqa fi suuri, suurtii markii la afuufo, falaa ansaaba baynahum, waxaysu nasab sheegashii ma ahan maalinta yoomaydin maalinta, walaa yatasaaluuna, la warsa la isweydiina maayo. Faman haqulad ninkay u cuslaato mawaasiinuh, ay mawaasiinu xasanaati ay u cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. Waman khafad qofkay fududaata mawaasiinuhuna, fa ulaa'ika nimankaasi aladiina waa kuwa khasiruu khasaariye anfusahum nafahooday khasaariye, fii jahannama cadaabka jahannama khaaliduuna waa ku waaraya. Talfaxu xaala ay markaa engegayso wujuuhahum, wejiyadooda markaa ayaa deebmaayo, markaa diirkuu ka dhacaya. Talfaxu xaala ay leefayso wujuuhahum wejiyadooda annaaru naar ayaa leefaysa, wahum iyaguna fiihaa cadaabkaa dhexdiisa kaalixuuna kuwa la deebiyey oo wejiyadooda markaa ay deebsantay weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ninkii dhimay haye xabaalgel haye suurtii haddana loo afuuf, suurtii saddex labaad. Ninkii qofkii waa dhintay, rabbi irjicuunii buu yidhi, kalaa inahaa huwa kalimatun huwa qaa'iluhaa baa la yidhi. Xabaal baa markaa la geliyo, markaa fa min waraa'ihim barsakhun baa dhacday, xabaashii ayuu muddo ku jiray. Dadna faidaa nufiqa fi suur, waa suurtii labaad. Haddana suurtii baa la afuufay. Suurtii markii la afuufay laysu soo baxay, horta waa mide falaa ansaba baynahum yowmaidin, maalintaa waxaysu nasab sheegashii ma jirto oo nasab la sheeganaya, adigu yaad ahay, awal degaankii ayaad ka timi, qolamaad ahayd oo yaad ka ahayd, waxaas ma jiraan. Marka wax jira maaha, waayo waxaas dee waxba u anfici maayo, qofka camal baa anfacayo. Waa kii Nabiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam, man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Maalinta ninka camalkiisu gaabiyo nasab horu marinaya ma jira baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka warkaas horta waa ka walaa yatasaaluuna, la isna weydiin maayo, yaa reer hebel yaa ark maafi, hadalkaasi ma jiro. Haddaba faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun. Meesha miisaanadii baa jira, miisaanul acmaal, acmaashii saalixayd iyo acmaashii sayiga ahayd ee qofka haddaba markaa acmaashiisa wanaagsan ay cuslaataa, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa nin liibaanay weeye, liibaan ifyato aakhira bay helay. Waayahay waman khafat mawaasiinuhu, mawaasiinuhu xasanaati baa fududaadayoo sayi-aadkii baa batay, fa ulaa'ika aladiina khasaruu anfusahum, nimankaasi waa niman nafahoodii khasaariye, fii jahannama khaaliduuna, fanacuudu billaahi minhaaye, cadaabka allana waa ku waarayo jahannama ah. Talfaxu waxa leefaysa wujuuhahum wejiyadooda waxa leefaysaa naaru cadaab allaa leefaaya, wahum iyaguna fiihaa cadaabkaa dhexdiisa jahannamo dhexdeeda kaalixuuna kuwa markaa kaalixiineen. Kaalixa waxaa la yidhahdaa, culimmadu yidhaahdaan, qofku markay dibnihiisu kala tagaan ee dibnina ay hoos u dhacdo, dibna ay kor markaa ay u xaydanto. Waxaa kaloo mee kaalixu waa wejiga qofka markuu markaa wejigiisu ururo ee ay dullinimo iyo culays markaa uu ka muuqdo. Marka wahum fiihaa kaalixuun ay wahum fiihaa caabisuun, jahannamo dhexdeeda waa kuwa wejiyadoodu marka ay madoobaadeen oo mugdi uu saaran yahay. Mee waa jahannamay markaa kuwa afka kala qaadayoo anaa cadaabkii ku dhacay, dibintooda hoose xundhurta ay markaa waxa ay gaadhay, dibintooda sare markaa madaxa dhakadiisa ay markaa iyaduna markaa ay u roortay halka ay gaadhay. Fanacuudu billahi min cadaabi annaar, Allah macbuudkuna cadaabyada ka magan gal. Allah wuxuuhi faidaa nufiqa marka la afuufo fi suuri, suurta la afuufo waa suurta labaadee, falaa ansaaba isuna saab sheega samay ahayn baynahum dhexdooda yowmaidin maalinta, walaa yatasaaluuna laysna weydiin maayo. Waxaa Rabbi leeyahy faman haqulad qofkay cuslaato mawaasiinuhu.
Fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwa liibaano Liibaan xagga Alle ka helay weeye. Waman khafad, qofkay fududaata mawaasiinuhuna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum nafooday khasaariyeen fii jahannama, cadaabka jahannama gudihiisana khaaliduuna waa ku waaraya. Talfaxu waxaa leefaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, cadaab Alle ayaa leefleefaaya, wahum iyaguna fiihaa cadaabka dhexdiisa kaalixuuna ay caabisuuna, kuwa wejiyada markaa waxay wejiyada dulli uu ka fuulay oo wejiyadu ay madoobadeen weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dee warkaas waa halkaas waa cabsigelinoo dee waciiddo badan baa inaga dambeeyo, dee ahwaashii qiyaamaha ayaa Rabbi halkan inoo sheego, dee suurta in la afuufaayo iyo mawaasiinta iyo miisaan in acmaasha la miisaamaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Allah wuxuu uhi: alam takun aayaatii, aayaadkaygu miyaanay ahayn? Nimankii markaa gaalada ahaa dee warkooda markuu sidaa noqdo ayaa waxaa dhacaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo markaa uu canaananaayo ayaa Rabbi wuxuu leeyahy: alam takun aayaatii, aayaadkaygu miyaanay ahayn? Bimacnaa way ahaayeen, oo istifhaam taqriiriya weeye. Tutla calaykum, korkiina mid la akhriyo, oo fa kuntum waxaa ahaydeen biha aayaadka tukadibuuna kuwa beeniya. Aayaadka Alle waxay dee xambaarsan yihiin saddex arrimood. Maxay xambaarsan yihiin? Towxiidka Ilaah bay aayaadku xambaarsan yihiin, waa mid, Ilaahay kelidii ha la caabud. Maxay xambaarsan yihiin? Waxay xambaarsan yihiin axkaamtii, sidaa ha la sameeyo, sharaa'icdii, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal. Maxay xambaarsan yihiin? Alwaciid walwacd walwaciid, aljasaa walxisaab, qiyaama dhaci doona. Miyaan taa la idiin sheegin? Marka ayaad waxaasoo dhan xambaarsan, Ilaahay towxiidkiisii iyo sharaa'icdii iyo axkaamtii iyo alwacdu walwaciid iyo aljasaa walxisaab, waxaa war miyaan aayaad caynkaasa korkiina la akhrin? Qaaluu rabbanaa qalabat calayna shiqwatuna, Ilaahu waxaa naga qaalib noqda, naga adkaaday shiqwatuna, sharkayagii badnaa iyo markaa shaqaawadii iyaa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qowman daallina, niman lumayna waa ahayn. Marka rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahu cadaabka naga saar, oo fain cudnaa, haddaanu noqonno wixii aanu samayn jirnay, fa innaa daalimuuna, markaasaanu daalimiin nahay. Marka waxaanu samayn jirnay haddaan u laabanno daalimiin baanu noqonaynaa. Hase ahaatee bal warba ha jooge, horta maanta halkaana laga saaro. Allah wuxuu leeyahay isagoo nimankii ahlunaarkaa canaananaya waxay sameeyeen gaalnimo iyo dunuub iyo maxaarim waaweyna iyadoo lagu canaananayo taasoo halaagtay, ayaa macbuudku wuxuu ku odhanaya: alam takun aayaatii, war aayaadkaygu miyaan ahayn tutla calaykum kulla idinku akhriyo, oo fa kuntum idina miyaydaan ahayn bihaa aayaadka tukadibuuna kuwa beeniya miyaydaan ahayn? Qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa ilaahu qalabad calayna, waxaa naga xoog roonaatay shiqwatunaa, markaa shaqaawadayadii, markaa khayrlaa manaana dad ahlu khayr ahayn, taasaa naga adkaato, naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qowman daalliina, niman hallaabay oo toobiya xaqaa seegana waanu ahayn. Taasi waa mid weeye. Haddaba hadday waxaasoo dhammi dhaceen, rabbanaa akhrijnaa minhaa, ilaahu cadaabka naga saar, oo bimacnaa ifkii nagu celi, oo fain cudnaa, haddaanu u laabanno wixii aanu samayn jirnay, fa innaa daalimuuna, kuwa wakhtigaa daalimiin baanu noqonaynaa. Hase ahaatee adduunyadii ha naloo celiyo, saasay odhan. Marka dee in badan baynu soo marnay qofka dadka gaaladu waxay tamaniyi doonaan qiyaama. Maxay tamaniyayaan markuu jahannamo arko? Muxuu tamaniyayaa marka mar nafta laga qaadayo? De marka waxaas waa inuu qofka iska diyaargarooba maanta, uu diyaargarooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Qaala aqsa'uu fiihaa, ku dullooba ayaa la odhanaya cadaabka, walaa tukallimuunii, ha ila hadleba Ilaahay leey. Innahu kaana fariiqun, jamaaca jirta, min cibaadii, addoommadayda, yaquuluuna xaala ay odhan jireen: rabbanaa aamanaa, ilaah waanu ku rumayn, faqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaafo, warxamnaa, noo naxariis, wa anta khayrulraaximiina, kuwa naxariisana ka u khayr badan waa adiga. Faittakhadtumuuhum, waxaa ka yeelateen sikhriya ay istihzaan, wax lagu adyadoodo lagu dheeldheela ayaa ka yeelateen, xataa ansawkum, ilaa idin islowsiyeen dikrii, xuskaygii, wa kuntum waxaana ahaydeen minhum iyaga tadxakuuna kuwa ku qosqosla. Innii jasaytuhum alyowma, maanta kuwii waan abaaliyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkooda markaa arrinteeda ayaan markaa sabirkooda daraaddii ayaan ku abaaliyey, annahum iyagu hum ulfaa'izuuna, kuwa guulaystay oo markaa liibaanay weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Allah wuxuu inooga warramay nimankii oo calaacalay oo ka calaacalay cadaabkii dhibaatada ay ku sugan yihiin. Qaala aqsa'uu fiihaa baa loo marka ikhsa waa erey loo adeegsado eyga marka la eryaayo. Waa cajiib weeye, macnaa gaalkii baa la odhanayaa ikhsa fiiha, ay ikhsa'uu fiiha, ku dullooba cadaabka oo ku fogaada ayaa la odhanaya. Waa halkay a'immada mufasiriintu marka ayaddaa fasirayaan waxay yidhaahdaan maadaama ikhsa la yidhi ama ikhsa'uu fiihaa sidaa lagu yidhi, xilligaasi marka ay dhacdo Waa xilliga dadkii cusaadda, cusaatulmuwaxidiin, dadkii ahlu tawxiidka ee cadaabka alla galay, waa xilliga laga soo naarta laga soo guray oo naartii laga soo dhameeyey oo gaal mooye cid kale aanay ku adhin cadaabka, ayaa la odhanaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Maadaama markaa lagula khidaabay oo la yidhi markaa sida eyga loola hadlo loola hadlay, waa talabaada walaa tukallimuunii, haynala hadlina la yidhi. Markaa waxa go'aaya hadalkoodii ayaa go'aaya, dhawaaqyadooduna waxay isu badeen dhawaaqyada xayawaanka, sawtulkilaab, aqswaadda markaa eyda iyo tawaraabayaasha iyo ta xayawaanaadka, iyo hadalkii dadka ahlunaarka isu bedelaya marka. Laakiin hadal bini aadan maalin waqti ay ku hadlaan waxaa ugu dambaysa markaa la yidhaha ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markaasa waxaa ka go'aya inay sawd bini aadan ay ku hadlaan marka. Fanacuudu billahi min cadaabi annaar. Allah waxa uhi markaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuunii, markaa cadaabkaa ku fogaado haylana hadlina. Markaasaa maxaa dhacay, maxay sameeyeen? Dubbaa loo xasuusinayaa nimankani inay ducaatulkufri walilxaad ay ahaayeen, inay ahluliimaankii ka ammaan waayeen. Rabbi wuxuuhi innahu kaana fariiqun baa jirtay qolo qoladaasoo min cibaadii addoommadayda yaquuluuna xaala ay odhan jireen rabbanaa aamanaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Niman ahludikri waducaa ah oo alla berigoodu uu badnaa oo toobadii istikfaarta ku dadaali jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryi jiray oo naxariista alle raadin jiray, kuwaasaa jiray. Marka kuwii caynkaa ahaayee aniga ay caabudi jiraa, fattakhadtumuuhum waxaa ka yeelateen kuwa sikhriyan ay istihzaa'an, kuwa markaa makaanu sukhriyati walistihzaa ah, meelaa ku dheeldheeshaan oo ku adyadooto baa kuwaa ka dhigateen marka. Haye, dabeedna maxaa dhacay? Xataa ansawkum, ilaa idin lowsiiyeen dikrii xuskayga, in aniga ay xasuusataan oo ay xustaan oo ay caabudaan. Halkaa ikhwaanii fillah waxaa ku sugan qofku hadduu ku mashquulo dad nacaybkooda iyo colaadintooda, hadduu ku mashquulo dikriga Ilahay ay ilowsiiyaan marka. Walidaalika ya culimmadu waxaa jaraad uga hadlaan qofku inuu ku dadaalo waxa loo yaqaan inshiraaxu sadriga, laabtaada inaad dad awliye Ilaahay ama dad muslimiina inaadan nacayb iyo colaad ugu qaadin, oo colaadda markay qalbigaaga degaysay buqdiga degaaya aad isaga waana mujarab taasiyo dadka had iyo jeer buqdiga iyo nacaybka iyo taxasub, markaa taxasub waxa loo taxasubka waxaa xambaara dikriga Ilaahay uu ku yaryahay, bale cibaadaadka Ilaah baa ku yaraada, bale jamaca salaada inay ilaaliyaanba markaa ku yaraata. Oo waxaa laga yaaba qofku isagoo markaa waxa weeyaan dad muslimiinun hadal haya in haddana jamicii iyo cibaadaadkii Ilaahay iyo qur'aan akhriskii iyo baryo waxaas ay ku yaraata marka. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Xataa ansawkum dikri, ilaa idin lowsiiyeen oo iyaga hadalhayntoodii aad kaga mashquusheen aniga xuskaygii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wa kuntum minhum tadxakuun, waana ku qasli jirtaan markaa aragtaan markaa duruufta haysata iyo inay iska marya xun yihiin iyo haylahooda iyo inay dad busaaradaysan yihiin markaa aragtaanna waa ku qasli jirteen. Haddaba innii jasaytuhum alyowma, nimankan maanta ayaan ku abaaliyey, bimaa sabaruu bisababi sabrihim baan ku abaaliyey. Innii jasaytum waxaan ku abaaliyey annahum ahaanshahooda ayiin humulfaa'isuuna, kuwa liibaanay, niman liibaan hele inay yihiin baan ku abaaliye. Dee bal nimanya waa taasi arkabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuuhi qaala aqsa'uu fiiha, ku fogaada cadaabka alla, walaa tukallimuunii, ha ila hadlin, innahu kaana fariiqun baa jiray, fariiqaasoo min cibaadihi addoommadeeda ka mida, yaquuluuna waxay odhan jireen rabbanaa ilaahu aamanaa waa kurbane, faqfir lanaa ilaahu noo markaa dembi dhaaf, oo warxamnaa noo naxariisa, wa anta khayru raaximiina, kuwa naxariista kagu khayr badan ayaad. Fatakhadtumuuhum waxaa ka dhigateen sikhriya, ay makaana sukhriyati walistisaa'i baa ka dhigatay, xataa ansawkum ilaa idin ilowsiiyeen dikrii xuskaygii, wa kuntum waxaana ahaydeen minhum iyaga tadxakuuna kuwa ku qosqosla. Innii jasaytum waan abaaliyey alyowma maantaan abaaliyey, bimaa sabaruu bisababi sabrin baan ku abaaliyey. Innii anigu jasaytum waxaan ku abaaliyey annahum ahaanshooda yihiin humulfaa'isuuna kuwa liibaane. Qaala Ilaahay waxau ihi kam labithtum min saa joogteen fil ardi dhulka cadada siniina, xagga tirada markaa sanadada. Qaaluu waxay odhanayaan markaa gaaladii labithnaa waa nagan yowman baanu ku lagan aw bacda yowmin. Fas'al warsada markaa alcaadiina kuwa wax tiriya weydiiye. Qaala waxaa la odhanaya in labithum maa labithum kumaydaan nagayn adduunyada ilaa qaliilna wax yar mooyaane. Low annakum haddaa ahay ahaan lahaydeen kuntum, low annakum kuntum haddaa noqon lahaydeen taclamuuna markaa kuwa garanaayo haddaa ahaan lahaydeen macnaa in yarunbaa ku nagayde. Afaxasibtuma waxaa markaa moodaysaan annamaa khalaqnaakum inaanu markaa idin abuurnayn cabathan ay caabithiina xaala aanu nah, oo wa annakum idinku ilaynaa xaggayga laa turjacuuna alla idiin soo celinayn. Fatacaala allaahu Ilaahay waa ka korreeya allihii almeliku boqorka alxaqu xaqa ah, laa ilaaha ilaa macbuuda macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Ilaahay rabbulcarshi carshiga rabbigii weyaan carshiga alkariimi sharfanaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy.
Reer jahannama cadaabkii alle la soo dultub, su'aalo la weydiiye, iyadoo su'aalaha jawaab markaa maca maqsuudku uu yahay xikmadda ku jirta ay tahay meeshii aa ka timaadeen inay ahayd meel iimaaniye camal saalixa lagula yimaado, meel halkan looga soo sahay qaato, meel halkan looga soo shaqaysto, in badan inay ifkii joogteen. Qaala kam labithum fi lardi baa la odhan, marka malag baa odhan ama Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala ku odhanaya kam labithum, misaa ku nageedeen, fil ardi dhulka, dhulkii adduunyada intee joogteen, cadada siniina xagga markaa sanada tiradood marka la eego, sanad marka sanada tiradood marka la eego imise sana ifkii joogteen marka. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin bay odhan. Marka loo eego cadaabkana soo waajahan iyo masiibada aanu waajahayna marka loo eego, dee maalin baanu ku nagayn ifkii ama maalin gelinkeed bay odhan. Oo waataynu soo marran inaynu tilmaannay ifku inuu markaa maalinta aakhira inay u dhiganto 1000 sano adduunyada ah. Marka haddee waxay joogeenba marka la eego maalin way ka yarta, maalin gelinkeedna way ka yarta. Haddee waxay yidhaahdeen markaa fasalil caadiina, bal hadda malaa'igtii wax tirinaysay ee acmaasheeda markaa qoraysay, oo caadiintu waa kuwii wax xisaabinaya, waa malaa'igta weyna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin, bal hadda kuwa hala warsado. Annagu garan mayne, bal hadda qolada la warsanaya waa alcaadiina, qolada wax tirisa ee tirada xisaabinaysa marka intaanu negayn. Ila malagu nafta qaadaya waxa weeye qofkan markaa tiri wuxuu u tirinayaa in ajashii Ilaahay u qoray markuu caloosha hooyadii ku jira loo tirin, oo acmaashuu qabanayay malaa'igta markaa u tirinaysa. Bal hadda qoladaa hala warsada bay yidhaahdeen, saasay odhanaya. Qaala Ilaahay wuxuu uhi labithum kumaydaan nagan ifka markaa kumaydaan nagan ilaa qaliilan, wax yar unbaa ku nagaydeen, oo muddo yaroo markaa aan badnayn ayaa markaa si walba marka loo eego inta ifka joogteen waa wax yar marka loo eego de waxaan maanta idin haysta. Low annakum kuntum haddaa idinku ahaan lahaydeen taclamuuna markaa kuwa garanaya haddaa ahaan lahaydeen adduunyada intaa joogteen waa wax yar. Haddaa markaa waxay garan lahaydeen arrimahan markaa idinku soo waajahan iyo cuquubaadkan idinku dhacaayana, dee waxa weeyaan maydaan maanta markaa cadaabka alleh waxa keensanaya markaa maydaan samayseen. Haddaba afaxasibtum gaalima waxa moodaysaan annamaa khalaqnaakum inaanu idiin abuurnay uun cabathan ay caabithiin anagoo dheeldheelin. Waxa moodaysaan adduunyadan in cabath la idiin keenay dheeldheel bilaa xigmada. Ma waxaa kaloo moodaysaan wa annakum ilayna laa turjacuuna inaydan xagga yaga u soo noqonayn. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum afaxasibtum annakum ilayna laa turjacuun, saasaa moodaysa macnaa ha moodina inaydan xagga Ilaahay u noqonayne, xagga Ilaahay waa u noqonaysaa marka. Fatacaala allaahu Ilaahay wuxuu ka nasahan, allihii baa nasahan, almeliku boqorka ahaa ee alxaqu xaq ahaa waa nasahan. Muxuu ka nasahan yahay? Inuu cabath idiin abuurade, inuu Ilaahay daalimkii madluumka u kala aari waayo oo qiyaame uu dhici waayo, daalim iyo madluum loo kala garsoori waayo. Ilaaha macbuudka waa ka nasahan yahay. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin illaa huwa rabbulcarshi, carshiga rabbigii weeyaan Ilaahay, carshigii alkariimi sharfanaa Ilahay baa markaa rabbi u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi qaala rabbi wuxuu odhanaya kam labithum misaa ku nageedeen fil ardi dhulka intee joogteen cadada siniina, tirada markaa sanadada marka leego. Qaaluu labithnaa yowman baanu naganaa aw bacda yowmi. Fasal ilcaadiina kuwa waxtiriya markaa weydii bay leeyihiin nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu, Ilaahay ay ku yidhaahdeen, oo malaa'igta markaa kuwa hala warsado. Qaala wuxuu odhanayaa rabbi in labithum ay maa labithum kumaydaan nagan ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuuna haddaa markaa garan lahaydeen macnaa maa facaltum bimaa facaltum wixii aad samayseen waa kuwa samee maydaan noqdeen, ama haddaa ogaan lahaydeen waxaa ku nagaydeen wax yar marka loo eego waxaan markaa maanta idin haysta. Afaxasibtum oo waxaa moodaysaan annamaa khalaqnaakum inaannu idin abuurnay uun cabathan ay caabithiin anagoo dheeldheelayn, wa annakum idinkuna ilaynaa laa turjacuuna xagga iyaga markaa aan laydiin soo celinayn. Fatacaala allaahu Ilaahay waa ka koreeya allihii almaliku boqorka alxaqu xaq ah wuxuu ka koreeya in cabad laydin abuuro iyo xagga Ilaahay inaydaan u noqonayn labadaba. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin illaa huwa rabbulcarshi, carshiga rabbigii weeyaan Ilaahay, carshiga alkariimi sharfanaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Allah subxaanahu wa tacaala sidaa ayaa rabbi maalintii dee qiyaame uu dhacay ee gaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulantay ee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ay dhacday, dee sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala nimankii gaalo la odhan jiray Ilaahay sidaasuu ku yidhi. Allah wuxuuhi waman yadcuu qofka markaa barya maca Allaahi Ilaahay maciise qofka barya ilaahan ay macbuudan aakhara macbuud kale laa burhaana lahu bihi xaala markaa wax Burhaan iyo wax xujaa markaa aanu arrinkaa u haysan, fa inamaa xisaabu xisaabtiisu cinda rabbihi unbay ahaat, innahu laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna kuwa gaalo la yidhaahda. Qul waxaad tidhahda rabbi yaa rabbi ikfir ilaahu dembi ilaahu noo dembi dhaaf oo warxam naxariisa wa anta adigu khayruraaximiina Naxariista markaa ka u khayr badan ayaad Ilaahay wato. Sidaa ducada ayaa Ilaahay suurada ku gebagabeeyo, nebigiina lagu irshaadiyey calayhi salaatu wasalaam alla barigaa inuu sameeyo. In badanoo suurka Qur-aanka ka midi, gaar ahaan suuradaha makigii, waxay ku dhammaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la baraayo culaysyada kaga yimaada xagga dacwadda, cadowga dacwadda ka soo food saara, nebigu sida uu muwaajahaynayo. Waxaa kaloo suwaraduhu inta badan ay ku dhammaadaan loo sheegaa nebiga tacalluq iyo xidhiidhka Ilaahay u leeyahay, mar walba inuu xasuusnaado cilaaqaatahu maca Allah inay qawi ay noqoto, cilaaqo xoog badan ay noqoto, cilaaqa markaa iyo daciifa aanay noqon. Ilaahay wuxu uhi: waman yadcu, cidda barida, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, cid kale cidda la barida, macbuud kale cidda Ilaahay la barida, laa burhaana lahu bihi, xaalo aanu wax markaa xujo ah iyo wax burhaana aanu haysan. Marka macnaheedu ma aha inuu qofku Burhaan iyo xujo uu helaayo Ilaahay inuu cid la caabudee. Sifadan sifa kaashifa la yidhaahdaayo, waxa markaa ay sheegaysaa uun qofka Ilaahay cid la baryaa inay tahay markaa waxa weeyaan waxunuu sameeyey inay tahay oo wax xujo ana haba yaraatee aanu haysan. Wana jumla ictiraadiya oo subxaanahu wa tacaala la barya markaa cid kale oo markaa wax xujo aanu haysan. Macnaheedu ma aha qofku inuu xujo Ilaahay inuu cid la baryo xujo u helayo, xujo uma helaayo. Ee waxa weyn xujadu waxa ay tahay in Ilaahay kelidii markaa la caabudo. Markaa sifa kaashifa la yidhaahdaayo, macnaheedu qofkaasi wax xujo u haystaa ma jirto qofka Ilahay cid la caabuda. Markaasaa le fainamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu cinda rabbihi unbay ahayd, Ilahay baa xisaabinaayo. Marka waa tahdiid iyo waciido, mana xisaab ba'an baa ku dhacaysa qofkaasoo xisaab daran. Waxaa kaloo Ilahay innahu laa yuflixu, ma liibaana, alkaafiruuna, kuwa gaalo la yidhaahdaa ma Liibaan ma helaan, Liibaan ifna ma helaan, Liibaan aakhirana markaa kuwa helaaya maaha. Ee warkoodu waxa uu noqonaya in cuquubaad fara badan Ilaahay subxaanahu wataala xaggiisa ay kala kulmaan. Waqul rabbi ikfir warxam baa la nebiga. Ilaah waxaad tidhaahdaa: Ilaahow dembi dhaaf iyo naxariis, Ilaahow dembigana dhaaf, naxariisana, wa anta khayru raaxim. Marka halkan cidda loo dembi dhaafaayo waa maxduuf, waa la xadfay. Oo markaa lama odhan rabbi ikfir lilmu'miniina, lama odhan rabbi ikfir liina, lama odhan. Ilaahu dembiga dhaaf baa nebiga ku sugda, Ilaahu dembiga dhaaf. Waa loo dembi dhaafayaa cidda mu'miniinta ah iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa taala barisa Ilaahay dembigooda dhaaf. Naxariistana Ilaahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa taala dariiqiisa markaa ku toosan. Allah waxa uhi: waman yadcuu, cidda markaa barida, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale la barida, macnaa macbuud kale, asama asnaam ha ahaado ama wax kale ha ahaade, laa burhaana lahu bihi, xaala wax burhaana aanu hayn, fainamaa xisaabu, xisaabtiisu cinda rabbihi unbay ahaat, innahu laa yuflixu, ma liibaana, alkaafiruuna, kuwa gaalo la yidhaahdo. Qul waxaad tiraa: rabbi yaa rabbi, ilaahu ikfir, markaa dembi dhaaf, noo dembi dhaaf, oo warxam, noo naxariisa, wa anta khayru raaximiina, kuwa markaa naxariisana adiga ayaa u khayr badan. Sidaa dhibaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ducooyinka inuu qof markaa ku ducaysto, ku alla baryo, waa arrin markaa madluuba oo muhiima, qofkana markaa anfacaysa ifkiisa iyo aakhiradiisaba. Halka aan ku dayno, wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.